Bismillahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka KNN. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah kulanyo ciidan ah oo ay la socdeen askar ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa qarax lagula eegtay deegaan hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Yemen oo xaqiijisay in Xuutiyiinta ka dagaalanta dalkeeda ay xiriir toos ah la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tirakoob laga soo saaray Soomaalidii ugu badneyd abid oo tahriib ku galay qaaradda Yurub. Iyo maleeshiyada fallaagada RSF oo la wareegay xarumo muhiim ah oo ku yaala dalka Suudaan. Maalin wanaagsan daawadayaal mar kale. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena KNN. Waa Talaado, taariikhdu ay ku aadan tahay 28-ka Oktoobar sanada 2025. Waxaad kusoo dhawaataan warkiyo fidsan.
Hibe eebba ku siiye, habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Kolonyo gaadiid ah oo ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa qarax lagula eegtay deegaan hoostaga gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Maxamed Axmed Soomane.
Kolonyo ay la socdeen ciidamada maamulka Jubbaland oo marayay deegaanka Qowqaani ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa halkaas qarax geystay khasaaro xoogan kula eegtay Al-Shabaab. Xilliga qaraxa lala eeganaya ciidamada ayaa waxaa la sheegay inay ku guda jireen howlgallo karan ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana deegaanka Qowqaani iyo deegaanada u dhow ay ka wadeen, balse jidka lagula eegtay qarax culus. Qaraxa kadib ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo muddo kooban dhex maray ciidamada Jubbaland iyo xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dadka deegaanka Qowqaani ayaa sheegay inay maqleen dhawaqa rasaas culus ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Al-Shabaab oo ka hadlay qaraxa ayaa sheegtay mas-uuliyadda, waxaana ay sheegeen in qaraxaas iyo dagaal ka xigay ciidamada Jubbaland ay kaga dileen shan askari, halka afar kale ay ku dhaawaceen. Sidoo kale waxa ay sheegteen in qaar ka mid ah gawaarida ciidamada ay wateen ay gubeen, inkasta oo aysan jirin cidka madaxa bannaan oo xaqiijin karta sheegashada kooxda Al-Shabaab. Dhankooda, saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay iska caabiyeen raggii qaraxa la egtay, kadibna dagaalka la galay ciidamada maamulka Jubbaland oo xilliga qaraxa lala eeganayay howlgallo karana kooxda ka waday deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ayaa waxaa laga soo xigtay in xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab halkaas lagu dilay. Inta la xaqiijiyey, ku dhowaad lix maleeshiya ayaa laga dilay kooxda Al-Shabaab, halka afar kale laga dhaawacay. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Jubbaland ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ay ka sameeyaan deegaano dhaca gobolada Jubbooyinka.
Dowladda Yemen ayaa xaqiijisay in Xuutiyiinta ka dagaalanta dalkeeda ay xiriir toos ah la leeyihiin Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha Yemen, sareeye gaas Ibraahim Haydan, ayaa shaaca ka qaaday in qaar ka mid ah unugyo ka tirsan kooxda Xuutiyiinta ay dhowaan qabteen ciidamada ammaanka Yemen ay xiriir dhow la leeyihiin Al-Shabaab oo ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Wasiir Haydan oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Al Xadath ayaa sheegay in unugyada la tuhunsan yahay ay qeyb ka yihiin shabakado caalami ah oo iska kaashanaya dhinacyada amniga iyo saadka, kuwaasi oo xiriir la leh Al-Shabaab. Wasiirka ma uusan shaacin tirada rasmiga ah ee xubnaha la qabtay, balse waxa uu xaqiijiyay in baaritaano amni oo ballaaran lagu hayo. Sida uu sheegay, xogaha sirdoonka Yemen ayaana muujinaya wada shaqeyn suurtagal ah oo u dhaxaysa Xuutiyiinta iyo kooxaha hubeysan ee Soomaalida, taas oo la rumaysan yahay in ay ku saleysan tahay isdhaafsi hub, tababaro ciidan oo la isku siiyo iyo wadaagis xog sirdoon oo la xiriirta Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Tirokoob lasoo saaray ayaa lagu sheegay in Soomaalidii ugu badneed abid sanadkan ay tahriib ku galeen dalalka ku yaala qaaradda Yurub, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Aadan Axmed.
Warbixin cusub ay soo saartay hay-ad lagu magacaabo Displacement Tracking Metrics ayaa muujinaysa inta u dhexeysa bilaha Janaayo ilaa Agoosto sanadka 2025 ay 5435 muhaajiriin Soomaaliya ay soo gaareen dalalka Yurub, ayagoo u soo maray badda iyo dhulka. Warbixinta ayaa waxay muujinaysaa koror gaaraya saddex jibaar marka loo eego tiradii la diiwaangeliyey isla muddadaas sanadkii 2024. Muhaajiriinta Soomaaliyeed ayaa lagu arkay dhammaan wadooyinka waaweyn ee dadka kusoo galaan dalalka Yurub, waxaana ugu badan kuwa kasoo gudbay Talyaaniga ayagoo isticmaalaya badda Mediterranean-ka. Qayb kale oo badan oo iyaguna gaaray Spain ayagoo usoo maray galbeedka Mediterranean-ka, halka qaar kale ay tageen Griiga iyo Qubrus oo ay usoo mareen wadada bari ee Mediterranean-ka. Qaar yar ayaa sidoo kale gaaray jasiiradda Canary ee Isbaanishka iyagoo isticmaalay wadada Atlantiga ee galbeedka Afrika. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in Soomaalidu hadda ay ka yihiin ku dhowaad 4% dhammaan muhaajiriinta soo gaaray dalalka Yurub sanadkan 2025, taasoo ka dhigaysa inay yihiin dadka ugu badan ee Afrika ka yimaada. Hay-adda DTM ayaa sheegtay in xogtan lagu saleynayo sahano ay ka sameysay Spain iyo Talyaaniga, balse Griiga weli aan lagu sameynin sahano rasmi ah. Sidaa daraaddeedna xogta la xiriirta wadada bari ee Mediterranean-ka aan lagu darin warbixintan, balse lagu dari doono, sida hay-addu ay sheegtay, marka cilmi baaristu ay soo dhammaato. Khubro ku takhasusay arrimaha socdaalka ayaana sheegay in korarka tirada muhaajiriinta ee dadka Soomaaliyeed ay la xiriirto sababo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amni darrada ka jirta Soomaaliya, shaqo la'aanta iyo rajo xumada mustaqbalka gudaha dalka. Qoysas badan ayaana sheegay inay rajeynayaan nolol wanaagsan inay ka helaan qaaradda Yurub, inkastoo safarada badda ay khatar weyn ku yihiin noloshooda.
Waa hagaag, Cali aad ayuu u mahadsan yahay. Halka warkaasi uu idinkaga imanayo waa KNN. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Taliyaha ciidamada Suudaan ayaa ku dhawaaqay inuu ciidankiisa kala baxay xaruntii ugu weyneed ee uu ku lahaa gobolka Daarfuur, iyada oo Qaramada Midoobey ay digniin adag ka soo saartay warbixinada ku saabsan tacadiyada ay geysanayaan kooxda hubeysan ee hadda gacanta ku haysa magaalada Alfashir. Ku dhawaaqida Cabdifataax Al Burhaan ayaa timid galankii dambe ee Isniinta, maalin kadib markii ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay la wareegeen gacan ku haynta saldhigga ugu weyn ee ciidamada Suudaan ee Alfashir, ayna guul kaga dhawaaqeen halkaasi. Maleeshiyada fallaagada ah ee RSF waxa ay gobolka Daarfuur ka wadaan xasuuq ay ku hayaan shacabka Suudaan, kuwaasi oo ay ku eedeynayaan inay la shaqeynayeen xukuumadda Suudaan. Guud ahaana waxaa intaa inooga eg warkeenii KNN.